Walaalayaal, horta aad badan idin jecelnahay, waa idin jecelnahay. Bahdan waa bah aad iyo aad badan idin jecel, Ilaah idin jecel, fariintiisana idin soo gudbisa. Yaa ka wanaagsan dad idin jecel oo Ilaah idin jecel war idinkaga wado, akhbaar wanaagsana idin wadnaa.
Maya.
Sheekada marka waana weydiisan, waxaad tirahdeen ma la ceejiyey nebiyadii hore? Su-aal nala soo weydiiye waa nebi la ceejiyey ma jiraa? Waa waxa dadka muslimkana soo weydiiyeen. Marka tii aan rabnaa inaan ka jawaabno, anagoo uga jawaaban xagga kitaabka quduuska ah waxa uu ka yiri ayaanu rabnaa inaan idiin sheegno. Marka waadna soo wici kartaan, xaggana naga soo wici kartaan, liveka ayaad naga soo wici kartaan. Shino, maxaa u dhahayeen nebiyada ma la ceejiye? Maxaa laga wadaa su-aashaan?
Yes, oo waxa su-aashan waxay ku imaatay shaaniye, waxa wadaad baa wuxuu wacdinayay maaragtay markii Nebi Maxamed markii ugu horeysay oo waxyi uu kusoo degaayey, waxyi uu kusoo degaayay, habku waxyi ugu soo degay ayuu ka hadlayay. Wuxuuna caddeeyey in la ceejiyey.
In la ceejiyey.
Saddex mar la ceejiyey. Markaasa dadkii yaabeen oo waxay yidhahdeen nebi la ceejinayo waa yaabe, malaa'ig dadka ceejinaysa maxay tahay? Marka taasaan rabnaa in anagana maarata aan ka hadalno oo qofka ugu horeyn ka qabanaya telefoonka.
Haye, hallo, kusoo dhawaaw live stream ayaan ku jirnaa walaal, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw Somali Christian TV, telefishinka barakadaysan. Magacaa walaalo, noo sheeg magacaaga. Faarax, codkaaga waa naga gaaban yahay, sug. Haye, ku hadal, kor u hadal. Haye walaalo, maxaa ka dhila topiga? Waa lagu wada maqlaa, live ayaa ku jirta social mediaha. Waxaanu ka hadlayna waxaa weeyaan nebiga ma la ceejiyey iyo nebigiyada ma la ceejiyey. Su-aasha ugu horeysa noola soo weydiiyey.
Hadde sidaa wax u dhegeystaan ma aha, hadday maqashaan ma aqaan, laakiin saa wax u dhegeystaan ma aha.
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa. Haye.
Maalin walbana waa ila arkaayo. Fasiraadda horta idinka waxaa rabtaa kartaan, waxaa fiican inaad idinku barataan horta waxyaala badan oo kale adaa baarataan dadka macnaha sida u dhaadhicisan.
Haye saaxiib, horta magacaaga muxuu ahaa?
Magacaaga noo sheeg walaal marka ugu horeysa, liveka dadka ku fiirsana.
Faaraxow, Faaraxow.
Faarax waa la yidhaha.
Waaya Faarax, waan is dhegeysano. Marka hore waxaan ka hadlaynaa su-aal nala soo weydiiyey oo ahayd nebiyada ma la ceejiyaa? Adiga inaad tiraahdo ma aha si khaldana wuxuu fahamtay, wax qalad maaha. Cinwaanka wuxuu yahay nebiyada ma la ceejiyaa, annagoo ka duulayno nebiga markii uu ku jiray godkii Xiraa, buurtii weyneed hoosteeda, buurtii Xiraa, markuu u imaaday malaga ama malag aan idhaahna, wax u imaaday anaga ma naqaanee, ma la ceejiyey mise ma la ceejinin, Faaraxow?
Ceejinta maxaa u taqaanaa horta? Su'aal aan ku weydiiyo.
Okay.
Ceejin maxaa u taqaanaa?
Ceejin Waxaan u aqaanaa qof xoog loogu qabtay dhuunta oo neefsan waayey oo dhididay ayaan u aqaanaa, oo hadli waayey oo wixii sheeg la dhahay sheegi waayey. Taas sax ma tahay?
Waa gartay, waa sax.
Ha, marka ukuadi Faaraxo, maku maqashiyaa?
Waa sax weeye.
Marka maku maqashiyaa wadaad ayaa ka hadlayay barnaamijkan noocan oo kaleeta ah oo dhahaayo waa la maquuriyey, waa la macnaa waa la ceejiyey, saddex mar ayaa la ceejiyey oo xoog loo ceejiyey oo dhidid ka imaaday oo cabsaday oo ka soo orday maarata godkii oo u imaaday muxuu ahaa Khadiija, isagoo dhahayo waxaan soo arkay wax yaab leh oo i argagixiyey oo aan ka cabsaday. Ma jirtaa mise ma jirta xadiiskaas oo ku qoran muxuu ahaa?
Ma aaminsan tahay?
Ma aaminsantahay? Waa xadiiska Saxiix Albukhaari 4953, 4953, waa Saxiix Bukhaari, waa buugga 65aad, xadiiska 475. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa, waa waxyiga markuu kusoo degayo nebiga. Hadalka saas muu yahay mise ma ahaynba? Adi ii sheeg.
Isagana wuxuu yiri idad idad buu yiri, wax xun ayaa igu dhacay.
Idinka may meesha qalka ceejinta miyaa ma weydiisaa leeyihi, maxaa leeyihi? Su-aashii ma fahmin.
Ha, su-aasha waxay tahay nebi miyaa la ceejiyaa? Nebiga malaa'igta nebiga miyay ceejisaa? Malaa'igaha nebiyada miyay ceejiyaan? Ma la ceejiye nebiga? Hello.
Ceejintu ma aha tii caada la isku dilaayo, nafta la iskaga siinaayay.
Ha, maya. Faaraxu, kuma dhihin waa la dilay, kuma dhihin, laakiin si qasab leh abaa la rabay in wax looga soo saaro. Marka la leeyahay iqra, marka la dhahayo aqra, marka la dhahayo, maxaa loo dhihi waayey oo nebigay alahow waxaan ku leeyahay aqri oo ha cabsanna, anigu waxaan ahay malaa'ig, waxaan ahay Jibriil? Muxuu isku bari waayey oo isugu sheegi waayey si nice ah oo fiican oo u dhihi waayey sidaa oo asigana u dhihi waayey haye? Maxay u noqotay in la ceejiyo oo dhidid laga keeno oo asna uu garan waayey inuu wax aqriyo? Maxay ku dhacday?
Waa su-aal wanaagsan, ka jawaab walaalo.
Faarax.
Qof kalaan siinayna.
Okay, Faarax wuu ka baxay marka. Fiiri.
Qofku ka baxay. Shino, waxay dhahaysaa markay u imaado xaaskiisa u imaado, wuxuu leeyahay idabool idabool uu leeyahay. Waan baqayaa. Muxuu leeyahay wax xun ayaa igu dhacay.
Maxaa iga qaldan ayuu leeyahay.
Maxaa iga qaldan? Waa wareersan yahay, waa cabsanaya.
Wax xun baa igu soo dhacay ayuu leeyahay.
Shaniya, aniga sheeka wax kalaan ka arka meeshaan. Waxaa la yidhi godkaasuu aadi jiray si uu Allah u caabudo.
Maxaa Allah
Allah muu yaqaanay markaas markuu godka tegayay? Allahu caabudaya yaa waaye? Aan rabaa inaa ii sheegtaan haddana.
Waa su'aal wanaagsan.
Waayo aabihii Maxamed Cabdullaahi baa la dhihi jiray, wuxuu caabudi jiray sanamyada mid ka mid ah oo Allah ahaa oo dhex yaali jiray Oo dhex yaali jiray, maxaa la yidhahdaa, Kacbada.
Qof kalaan ka qabanayna. Kacbada yaala.
360.
300 dhagax. Ee walaalo, kusoo dhawaa live stream ayaan ku jirnaa. Magacaaga ka bilow kuna soco.
Cabdullaahi Faarax.
Cabdulaahi Faarax, live stream ayaa ku jirtaa. Waxaad nooga jawaabtaa xadiiska maxay ta aanu hadda su-aasha aan walaalkii kaa horreeyey aan weydiinay ee ahaa maxay Nabiga in la ceejiyey saddex mar asagoo ku jira Xira.
Nabiga in la ceejiyey. Godkii Xira, ha.
Magaciisa?
Sug wax yar. Wuxuu ahaa magacaaga Cabdullahi u ah, soo maha?
Cabdulaahi oo dhahaa.
Ha, Cabdullaahi, waxaan ka hadlaynaa nebiga oo la ceejiyey aan ka hadlaynaa. Nebi Ilaah oo ummaddiisa u soo diray oo magaciisa ha ku tilmaantaan khayru khalqullah, see malaa'igta markay u timaada ay u ceejinaysaa oo ay u weydiinaysaa wuxuusan aqoonin inuu ku hadlo?
Balaag.
Maxay isugu sheegi weysay malaa'igta oo u dhihi weysay, annaga Ilaah xaggiisaan ka imaanay, kaagan khayrka badanow, waxaan ku wadnaa akhbaar wanaagsane, Ha cabsanin.
cabsanin.
Maxay u dhihi waayeen oo maxay u dhihi weysay malaa'igta oo ay u ceejisay saddex mar ay u ceejisay ilaa uu ka dhidido oo neefta ay ku ceshoonto xataa? Maxay ku dhacdan in saas loo galo nebiga?
Waa arrin Allah u wato subxaana watacaala, ma fahanti?
Maxay tiri?
Waa arrin Allah wato buu yiri.
Okay, ha ku hadalka ku soo celi, Cabdullaahi, oo si fiican u dheh hadalka.
Waa xikma Ilaahay, wax walba uu sameynaya xikmo kale, ma fahanti?
Haye, waaya, xikmaddaan kuu sheegaa marka.
Xikmadda.
Waxaan ku aqrinayaa suura Al Cimraan 43, 43, 45.
Haye.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى المسيح ابن مريم.
Horta Qur-aanka Qur-aanka ku dheelin Qur-aanka.
Marka Maxaa Quraanka maxaan kaga dheelin? Ma aqrin kartaa adig? Ii aqri waayahay su'aal, maxaa la yidhahdaa, suuradda Al Cimraan 45 adinoo aqri.
Asaga ma aqrin karayo.
Aayadee waa?
Aayada 45aad ee suura Al Cimraan ma aqrin kartid?
Magaciisa.
Ha, aqri.
Aqri.
Saani u aqri la aqrinaysa adigna.
Aqri.
إذ قالت الملائكة يا مريم.
Aayad bilow.
إذ قالت الملائكة waay ka bilaw إذ قالت الملائكة.
إذ قالت لك يا مريم توا aayad tawaa tanaad waa.
No, 45 waaye, 3 4 5 waaye, saddex waa suuradda haye, إذ قالت الملائكة.
يا مريم إن الله يبشرك بكلمة من اسمه المسيح عيسى بن مريم.
Haye. Haye. Okay, fiiri marka, waayaha malaa'igta marka u imaata Maryama maxay tirina? Maryama ma la ceejiyey?
Qur-aanka dhexdiisa.
Ha, Ilaah wuxuu kugu bishaareeyey, waa fiiri, ha, Ilaah wuxuu kugu bishaareeyey hadalkiisa oo xaggiisa ka imaaday, hadalka xaggiisa ka imaaday ayuu kugu bishaareeyey. Fiiri, Maryama ma la ceejinin, maxaa Maxamed loo ceejiyey?
Maxaa loo ceejiyey? Waa su-aal wanaagsan oo u baahan in laga jawaabo.
Mida kuu sheegay horta. Waxaa kugu sheegay.
Ha, maya, hadda ii sheeg, maya, fiiri, Cabdulaahi, Cabdulaahi ow, Cabdulaahi, su-aasha si fiican waa baar. Waxaan haddaay sheegnay in diyaar, maxaa la yidhahdaa, godkii Xira markuu ku jira nebiga la ceejiyey. Waa Saxiix Albukhaari 4953, waa la ceejiyey, saddex maraa la ceejiyey.
Sax.
Waxaan ku daaraa haddaa rabto wadaad Soomaaliya oo ka hadlaayo, Sheekh Ibraahim, oo dhahayo waa la ceejiyey, saddex mar baa la ceejiyey ilaa dhidid uu ka imaaday oo neefta ay ku ceshoontay.
Saddex mar baa Dhididka. Sax waaye ku yiri, marka muu baahan sheekhna
Yes. Marka maxay ku dhacdayna in nebiga la ceejiyo, laakiin Maryam marka loo imaado oo la dhahay inii waxa ubashiruka, malaa'igta ay dhahayso waxaan kuu bishaaraynayaa kelimadii xagga Ilaah ka imaatay? May su-aashan ka jawaab marka hore.
Tan dhamaystir walaal.
Weydiiye.
Tan ka jawaab marka hore.
Horta waxay tahay, horta adiga ma waxaagan waa diina waa raadinaysaa mise waxaa rabtaa inaad adiga dadka ishkaal gelisaa?
Ha, anigu waxaan raadinaya dadka inay runta gartaan, runtan ay xoreyso. Fiiri, runta inay xoreyso dadka ayaan rabaa oo runtana ay gartaan. Runtana waxay ku imaataa hadalka Ilaah in la aamino.
Runta Ilaahay, horta Ilaahay ayaa ka run badan, Ilaahay ka run badan.
Ha, Ilaah wax ka run badan maaha, Ilaah runlow ah. Laakiin hadallada, fiiri, oo hadda noo imaanayo, hadallada hadda noo imaanayo soo hadalla beena maaha.
Maxamed soo diray.
Hadallada noo imaanayo soo hadalla beena maaha. Marka nebigu waa la ceejiyey. See loo ceejinaa nebiga maadaama nebiyadii hore aan la ceejin jirin?
Waa la ceejiyey. Aan la ceejin.
Nebiga, fiiri, malaa'ig nebi iska dhaafe, bini aadan caadi ah ma ceejinayso.
Sax.
Bini aadan markay u imaato waxay ku leedahay nabada ha kula jirto.
Korkaaga haa.
Nabad korkaaga, akhbaar wanaagsana Rabbi xaggiisa kaaga wadnaa, ha cabsanin.
Ha baqin.
Yes.
Ha cabsanin.
Laakiin nebi baa la ceejiyey, haddana nebiyuu noqday, haddana waxaa lagu tilmaamay khayr khalqullah, miskeenayso. Waxaan caddaynaynaa waxaan inay ben yihiin. Marka waxaan rabnaa dadka inay runta raacaan. Kitaabkeen baa waxay ku qoran dadku waxay garan doonaan runta, runtiina way xoreynaysaa.
Aamiin.
Annaga waxaan rabnaa inaan ka xorowdo waxyaabahan qaldan oo runta aan raacdo.
Waa run. Sax.
Fiiri, inta ku jirta Cabdullaahi ow, waxaan rabaa Shaani inay noo akhriso Lucas cutubka 27 aayadda 31-aad, sida malaa'igta markay Maryamo u imaanayso ee u salaamayso iyo waxay dhahayso. Wax yar isug, Shaani inoo akhri.
Gabar bikrad ah bikrad ah oo u dooneyd nin oo la oran jiray Yuusuf oo dhashii Daa'uud ahaa.
Oo u dooneyd la oran jiray
Gabadhana waxaa la oran jiray Maryam, waa Ciise Masiix hooyadiis. Malaa'igtii baa u soo gashay oo waxay ku tiri, "Nabad adigoo nimcaysan, Rabbiga ayaa kula jira." Markaasay hadalkii ka naxday oo waxay isku tiri, "Maxay tahay salaantan?" Malaa'igtii baa ku tiri, "Ha baqin Maryamaay, waayo nimco ayaad Ilaah ka heshay. Bal eeg, waad uuraysan doontaa oo wiil baad umuli doontaa. Magaciisa waxaa loo bixin doonaa Ciise Masiix." Walaalo, ha baqin ayaa la leeyahay.
Ha, malaa'igta markay imaanayso saas waay.
Xitaa Biblekii baa kan noo sheegay, laakiin xitaa Qur-aankaaga markii gadaal loogu noqda, daashiina ku akhriyey aayaddii Maryamo la hadlaysay, malaga markuu la hadlayay ma uu ceejin, wuxuu yidhi, "Ha baqin, fariinan ku wadaa."
Fariin wanaagsan ku wadaa, laakiin Maxamed maxaa loo ceejiyey? Taas waa.
Markay tahay maxaa loo ceejiyey? Su-aashan lasoo weydiiyey waa saas. Adigana waxaa tiri waa run, waa la ceejiyey baa tiri.
Maxaa loo ceejiyey?
Maxaa loo ceejiyaan ku leenahay?
Noo sheegtay.
Asiga keligiis dadka dhan lama ceejinin. Waay keligiis loo ceejiye uu leeyahay, idad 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 waxbaa i eryanaya uu leeyahay naagtiisa, uu leeyahay Khadiija, waxba balaaya igu soo dhacda maanta, idad waan baqayaa.
Ku soco, Cabdullaahi.
Kow wax gaara marka.
Ka jawaab, ka jawaab abowe.
Ku sheego waa xikma min Allah, ma fahanti?
Xikma.
Waayo, xikmadda bal noo sheegba waxay tahay, adiga noo fasirba xikmadda, adaan kuu dhiibaynaaye.
Adi mataqaanaa?
Ani adiga dhahday xikmada ku jirta, xikmadda isha aniga waxaan arkayaa in waxna qaldan yihiin.
Adiga Ummadda inaan shaki ka bixiyaan rabaa.
In fiiri, aniga ha. Ama ha, waxaan sheegi karaa waxay tahay, fiiri, nebiga aad sheegaysid muusan arkin malaa'ig. Malaa'ig wax ma ceejiso, waxa wax ceejiya waa shaydaan. Hadalka runtaa kaas waaye. Shaydaan markuu dadka u imaado wuu argagixiyaa. Fiiri, qof walba shaydaanka malag iska dhiga, malag maba ahaanba, maba u yaqaano malag asaga.
Malag iska soo dhigaa.
Marka shaydaanka ayaa dadka ceejiya. Bal u fiirsa, dadka shaydaamada qaba oo dhanba way welwelsan yihiin.
Waa la ceejiyaa.
Way la ceejiyaa, waa la anfariiriyaa, waa la cabsiyaa, dabka lagu tuuraa, dhulka lagu tuuraa, waa la xumeeyaa.
Dabka lagu tuuraa.
Ninkan wuxuu arkay, miyay kula tahay marka malag inuu yahay? Bal adiga ii sheeg, waa asta adoo kale taqaanid astaanta malaa'igta iyo shaydaamada.
Asaga Xadiiska laftirkiisa uu ugu leeyahay xaaskiisa markuu u imaado, muxuu leeyahay? Idad idad, waxbaa igu soo dhacay, masiibaa igu soo dhacday, waan baqayaa, wax xun baa maanta igu soo dhacay. Naagtiisa waxay ku dhahaysaa waa malakul Jibriil. Waxaa tahay maxay ahayd malag, waxaa tahay nebi baa tahay. See iyada ku ogaan kartaa? Meesha ma joogin. Markhaati see ugu noqon kartaa qof dumar ah? Qof dumara markhaati ma gashaaba la yiri diinta Islaamka, waa inuu nin raga ahaadaa.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ku socod.
Haa, iyadaa ku tiri xadiiska daa sii iyadaa tiri.
Sug, xadiiska Walaalaha dhan usoo gudbinaya haddana.
Walaalkeeda u geysay.
Xadiiska waa Saxiix Albukhaari 4953, buugga 65, xadiidka 475.
53, 75.
Aqri isagoo dhan oo wada dhammaystiran. Meesha ay ka bilaabanayso waxa dhanba ayaa been ah. Meesha hadday bilowgeeda hore ay been tahayna, beentu waa ay burburaysaa. Waxaa li Soomaalida waxay tirahdaa beeni raad ma leh, way u dhamaatay.
Ma rabtaa beenta inaad iskaga soo tagtay walaal, oo runta u imaatay Ilaaha nool iyo jidka saxda ah, Ilaaha jacaylka, Ilaaha nabadda, Ilaaha naxariista, Ilaahan dadnaba ceejinaynin oo dhahay dadka kale ii kaalay kulligiin aad toobad keena aad badbaadaana? Ma doonaysaa inaa maanta aad kasoo baxday muslimka oo u imaatay Masiixa, jidka jannada?
Aniga?
Ha.
Adiga, haa.
Afar su'aal ku weydiin inta aan warkaas aan gelin, hal su'aal ku weydiina.
Su-aashaas inta ay weydiin, hal su-aal aan ku weydiinaya.
Haye, waya, ku soco. Waa laakiin ka fikir waxaa rumaysan tahay, waxaa rumaysan tahay waddada ku socoto.
Su'aashaada weydii. Ku Ka fikir walaalo.
Ka fikir waddo sax ee maaha, meelna ku geynayso.
Haddaa tihiin dadka xaq u tahay xaqada haddaad tihiin. Horta warka ay sheegay bas qaata door.
Waaba
Marka hay, waa kuu jawaabnay su-aasha warkaagan waa ku siinay.
Waa kuu jawaabnay walaalo.
Marka walaalaha kale taajid ku jiraan siinaynaa mar kale tagu soo celi.
Haddii kale Rabbiga ayaa mahadda iskale.
Rabbigaa mahadle.
Marka Shiino, meeshan waxaa ka cad in ay ka jawaabi waayeen markii xitaa xaaskiisa uu imaado u dhahay idad idad, waxbaa i eryanaya. Kadib maxay tahay iyada walaalkeed u geysay waraqa oo maaragtay saas maxay ahayd lagu yiri nebi baa tahay, wuxuu kuguma dhacaya, iska joog. See markhaati ku noqotay? Maba joogin meesha. See ku ogaatay inuu yahay malag, inuu yahay Jibriil? See walaalkeed oo maxay ahayd oo waxaan ogeyn sheekadan? Marka anaga waa sheeko aan soo weydiisan walaalayaal, waxa anaga aan shaqo ku lahayn ma aha. Idinkaan tirahdeen nebiga waa la ceejiyey saddex mar. Xadiiska ninka nin baa shiiq ahaa ka hadlaaya, wuxuu leeyahay, waa noo shidi kartaa Shiina haddii artid. Shiiqa wuxuu leeyahay waa la ceejiyey bay yiri shiiqin, waa run bay leeyihiin. Ninka xitaa haddana soo wacay wuxuu yiri waa run, waa la ceejiyey.
Xataa balaqa minii aljahd, ilaa dhibkii uu i gaadhay oo yani aan neef qabatoobay. Uma arsalanii, wuu isii daayey. Faqaal, haddana mar labaad wuxuu igu yihi iqra, akhriya. Faqultu, waxaan ku uhi maana biqaari, ila rasuulku ma akhri karayo, sala Allahu alayhi wala alihi wasalam.
Marka faqadanii thaniya, mar labaad baa haddana rasuulku wuxuu yidhi uu Jibriil i qabtay oo uu i buquujiyey xataa Balaqa minii aljahdu, markii
Buquujiyey.
Way boqoojiyey.
Dhibkii i gaaray.
Tunku iga
Dhibkii i gaaray.
Ayaa Uma arsalanii, wuu isii daayo.
Dhibkii gaaray.
Faqaala, wuxuu igu yidhi: iqra, akhri. Faqultu, waxaan ku uhi: maana biqaari. Haddana faqadanii thalitha, mar saddexaad bu haddana wuxuu yidhi Rasuulku Jibriil i qabtay oo i buquujiyey.
Qabasho adag. Buquujiyey.
Kadibna wuxuu, maxaan ku dhahdaa, xataa balaqa minii aljahdu uma arsalanii, way sii daayay mar saddexaadkii, oo marka isaga ayaa ii akhriyay waxaan akhriyi lahaa. Jibriil wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Jibriil calayhi
Yaa la nabsanin, yaa la nabsanin.
Waxa weeye Ilaah hadduu ku dhaho wax ku akhri, uu ku dhaho waa akhrinaysaa.
Yaa la nabsanin.
Shiina derbigan hadduu Ilaahay dhaho hadal, miyuuna hadlayn?
Waa hadla ha. Meeqa gooraan maqlay la dhahayo dameeraa hadlaa la dhahayaa.
Ilaahay awood u leeyahay. Ya, wax walba isheegi kara. Fiiri, qof luqada ani garan maanta Chinese ku hadal, Ilaah hadduu dhaho waa ku hadlaya.
Ku hadlaysa, of course.
Ilaah hadduu amar isiiyo waa ku hadlaya. Carabi ku hadal hadduu ku dhaho waa ku hadlaysa. Chinese ku hadal hadduu ku dhaho waa ku hadlaysa. Ingiriis ku hadal hadduu ku dhaho waa ku hadlaysa. Waxaan akhri alla Ilaah hadduu ku dhaho wax akhri, waa akhrinaysaa. Waa ina akhrisa, awoodda ku akhriso ku siinaya. Laakiin wax ceejinayo oo Ilaahba ahayn oo hadhow naagtiisa u tagay, idad idad idad, waxbaa isoo eriyada, waan baqaaya, waan baqaaya leeyahay, hoosta ay gelinayso. Xitaa xadiiska haddaa sii akhrisashin wuxuu caddeynaya inay tiri, maxay tahay, malaa'ig inay yihiin waxaan ku garanaa dharkay dhan inaan iska dhiga, waa hoosta ku geliyo. Marka sheekooyin waaweyn oo meesha ku jiro idinkaana soo weydiisa. Anaga waxaan leenahay, walaalayaal, waxaan waa khuraafaad, iskaga soo taga. Waa Ilaah wax ma ceejiyo.
Waa saas. Isla xadiiskan hadda aniga aan akhrinay oo aan ka sheekaynayno oo maaragtay bilowga islaamka dhanba ah oo been uu ku bilowday waa Saxiix Albukhaari 4953, buugga 65, xadiiska 475. Waxaa ku taalo buurta hoosteeda markuu galo godkaas Allah ayuu caabudi jiray. Nebiga waxay kuma soo deganay markaas, Ilaahna muu aqooninoo reer Quraysh oo dhan intooda badan majoritygooda waxay ahaa amaba wada ahaayeenba dad sanamida caabuda. Marka ma isleedahayna markuu godkaas tagay shaniyay wuxuu caabudayay sanam ayuu caabudayay, sanamkii u tegey.
Dee dadka
Waayo Allaha uu tegay marka laleeyahay Cabdullah oo ahaa Allah Maxamed Aabihiis wuxuu ahaa sanamyada mid ka mid ah mid caabuda.
Aabihiis. Sanamkii Caabudi jireen, ha, sanamkii caabudi jireen.
Marka nin sanam caabudayay ma yaqaano malaa'ig, ma yaqaano Ilaahna weyna cirka dhulka abuuray, Ilaah Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub ma yaqaano.
Ma yaqaan.
Waa sababtaa sababta uu leeyahay Allah baan arkay. Allah keliyuu yaqaanay. Allahna wuxuu ahaa dhagax ka mid ah ama sanamyo ka mid ah sanamyadii yaalay Kacbada. Marka walaalahaygo, waxaan idin leenahay
Allah muu arkina. Xadiisa waxaa sheegaya amoore, waxaa dhehaysaa Caaisha, hadduu qof dhaho maxay tahay, nebigu wuxuu arkay Ilaahiisa, beenuu sheegay.
Beenuu sheegay, ha, ma arkin weligiin muu arkin.
Beenaale waayo. Ilaah Muu arkin. Ninkii ceejiye unbuu arkay, waana malagi Jibriil baa lagu yiri. Sheekada saasay ahayd, laakiin annaga su-aasha un baan idinkaga jawaabnay. Biblekii iyo Qur-aankiiba dib marka loogu noqday, kitaabkiina keenaba lama arkin wax la ceejiyo soo mashiin.
Ceeji ma jirto. Qofka la ceejiyey waxa waaye waa wax ceejinaya waa shaydaan baa wax ceejiya.
Ilaah kama imaan.
Ilaah kama imaanin. Marka waxaan idin leenahay walaalayaalow, wixii been ah iska fiiriya, iska tijaabiya, iska kontroola. Waxaan idin dhihi lahaa turubkan iska shaandheeya, inta saxda ee qaata, wixii qaldan iska bixiya.
Iska shaandheeya.
Ilaah wuxuu doonaya dadka si ay wada badbaadaan oo runta ay wada gartaan. Runtuna waa hadalkiisa, hadalkiisuna waa Ciise Masiix. Kii isaga rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doona nolosha weligeed ah. Waxaan idin leenahay kasoo taga islaamka, beenta kasoo taga ee qaladka ee u kaalaya Rabbigana Ciise Masiix ah, badbaada heshaana.
Beenta.
Waayo waxaa jira hal ilaah iyo dhexdhexaadii u dhexeeya dadka iyo Ilaah, waana Ciise Masiix. Kii isaga rumaystaa unbaa jannada imaanayo. Haddii aadan rumaysaninna waxaan doontaa mid la xukuma. Sidaa awadeed ayana waa idin danaynaynaa, waa idin daryeelaynaa, waan idin jecelnahay.
Toobad keena.
Toobad keena oo rumeeya Ciise Masiix inuu yahay Rabbigiina iyo badbaadihiina.
Kasoo baxa islaamka oo u kaalaya Masiixa oo ah jidka keliya oo jannada.
Jannada.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyada kaga tegaynaa, khayr baan idin rajaynaynaa. Ala koronti kale oo xiise leh.
Nabadeey. Waa idin jecelnahay, bye bye.
Nabadeey.